Waxaa maanta magaalada Xeego ee degmada Baki si rasmiya ugu furmay shirweyne aad u ballaaran oo loogu magac daray Barakaale, oo isugu yimaadeen beelaha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal, Salal, Gabiley iyo wadamada jaarka la ah Somaliland. Furitaanka shirweynahan waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo isugu jiray siyaasiyiin, salaadiin, oday dhaqameedyo, indheergarad, aqoon-yahano, qurbajoog, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadan furitaankeeda waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha magaalada Xeego, Cabdilaahi Faarax Cabdilaahi Qayaad, wuxuuna sheegay inuu kusoo dhoweynayo ergooyinka shirkani ka qaybgalaya magaaladan. Inta uu socdana uu sheegay inuu wax badani uu la qaban doono. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay caaqilka guud ee beelaha Habar Cafaan, Caaqil Ismaaciil Axmed Geele, afhayeenka beelaha Habar Cafaan, Caaqil Cabdi Cige Axmed Salsal, Brofesor Maxamed Xuseen Fariid, Suldaan Sheekh Muuse Cumar, Imaam Xaaji Axmed Miisaan, maayarka Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo Xaaji Maxamuud Jibriil Yoonise. Waxayna dhammaantood sheegeen in shirkani uu yahay mid dhaqan kana madax bannaan siyaasad iyo arrimo kale, ayna kaga tashanayaan wixii iyaga u danaa.
Waxa weeye gobolkeennan iyo gobolladeenna oo dhanba, dalka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleba, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa nabadgelyo. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan dhul lagu soo yaaco oo khayraadka Ilaahay siiye lagala soo baxo.
Dee qabiilku wuu jira beesha Habar Cafaan laydhaha, wuuna jiri doonaa, laakiin waxaan sidaa horay intaasaa tagta sidii intaas. Waxaan jeclahay inaad sanad walba saa uga kordhisay.
Waxay ummaddu ku kala hagana loo dhigo oo salka loogu dhigo wax ummaddu ay raacdo oo jiilkan yaryaree soo koraya sidaanu idhi ay muxuu ahaa ku hirtaan, waa mid loo baahan yahay. Habar Cafaanna aad iyo aad iyo aad bay ugu baahnayd.
Sida la leeyahay Habar Cafaan waxbay dabacday maaha, xumaan ma aha, dhibaato ma aha. Waxa weeyaan faa'iide in horseedno, inaan faa'iido horseedno weeye ujeeddadayadu.
Shirkaa maanta aan u fadhinno ee aan iskugu nimid waa inuu noqdaa mid aan ku xusuusanno aayaheenna carruurtiisa, carruurteenna maanta inoo dhalanaysa ay tidhaahdaa shirkii Barakaalaan dhashay.
Maanta Habar Cafaan waa oday keliya, maantuuna dhashay haddana markii labaadoo waa dhammaday. Waxa weeyaan oo ay ku jiraan barakada waa Cafaan. Kolkaan idhaha waa Cismaan Biro Cafaan baan ku abtirsannaa innagu.
Rajo weynahay inuu noqdo shir xukuumadduna ay ka faa'iido midhaha ka soo baxa, mid ka maxay ahayd aanay ku garab istaagi kara nabadgelyada, horumarinta dhaqanka iyo dhaqaalahaba, mid wax ka tari kara oo hadday ummadi wax qabsato iyaguna wax way qabsadeen, xukuumaddoodana wax way la qabteen.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal mahadnaqa iyo furitaanka shirka ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxa uuna ugu horeyn u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkani, isagoo ka hadlay ujeeddada shirkan.
Maalintii lay caleema saarayna hamidii gashay oo ahayd inaan shirweyne beelaha Habar Cafaan aan u qabto oo maanta Ilaahay noo suurtogeliyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkan waxa weeye gabay baahaa Timacadda odhan jiray: "Wareer kama dhexdo reer haddaan ururin waayeel." Waa ururin, waa baraarujin, waa isku xidh, waa midayn dadka wada dhashay beelaha Habar Cafaan lagu midaynayo ra'yigooga iyo runtooda iyo hantidooda iyo socodkooda iyo waxqabadkooda lagu midaynayo wey.
Wasiirka beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo isna munaasabadan furitaankeeda ka qayb galay, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo taageeraha, islamarkaana wuxuu ku baaqay ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka.
Inuu shirkoogaasi noqdo mid bilow ah oo keena in beeshu ay meel wanaagsan gaadho. Waa mid tusaya ama beelaha Habar Cafaan, waa mid tusaysa isku xidhnaantooda, wada dhalashadooda, oo aanan ahayn mid maanta bilaabatay ee weligeedba soo jirtay, noqon doontana mid weligeedba jiraysa, danna u noqon doonta.
Ummadda oo dhan.
Si kastaba ha haatee, shirkan Barakaale ee ka furmay deegaanka Xeego ayaa noqonaya shirweynihii ugu weynaa ee beel ka mid ah beelaha dega gobolladani ay isugu yimaadaan tan iyo aasaaskii Somaliland, waxaana laga filayaa inay ka soo baxaan arrimo badan oo faa'iido u leh bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.